Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaanu maanta wada joognaa oo sharaf weyn noo ah Bashiir Xasan Sheekeeye, oo aanu arrimo badan mataqaanaa insha Allah mataqaanaa oo taariikhda waddanka ah iyo muxuu ahaye yani aanu ka wareysan doono. Bashiir wuxuu ku dhashay Hargeysa. Hargeysa yaraantiisii iyadoo iskuulka galay, aabii baa ka shaqeyn jiray halkan PWD waan umaleynaya, isagaa noo sheegi doona. Waxyaaba badan oo kalena waanu ka wada hadli doonaa insha Allah. Marka Bashiir walaal, dee soo dhawow horta matxafka qaranka, ku soo dhawow.
Waa dhowahay Cartan, waanaad mahadsan tahay. Halkan aynu ka hadlayno iminka aynu joogno
Ee matxafka ah.
Waa halkan kusoo korayba, waa intaynu kusoo kornay, xaafaddan kusoo kornayba.
Waa sidaa weeye. Marka ka sheekay Bashir, bal hadda yani Hargeysa aad ku dhalatay, aabba iyo ka sheekay taariikhda hadda iyo say magaaladu ahayd xilligaas.
Horta odayga aniga ay dhalay, Allah yarxamiyo, 1940gii buu soo degay Hargeysa. 1938 ayuu soo degay Hargeysa.
38kii.
Marka Hargeysa way koobneed oo de waxaa tiyaatarka iyo intii ka shisheysay bay ahayd. Halkaas Sheekh Madar iyo wixii ka shisheeya ayay magaaladu ahayd. Adigu wax lasoo hore haddaan usoo soconno, sarkaal dowladeed baa PWD da ka shaqeeya. Marka 16 bay hooya nagu dhashay, 16kaygu Hargeysaan ku dhalan. Laba Cergaba ku dhashay.
16 ba ku dhalateen?
16 bay Hooya dhashay.
Hooyo dhashay.
Inteedu Hargeysaan ku dhalan waaye, laba Cergaba ku dhashay.
Maasha Allah.
Markii tunnelka la sameynayay, tunnelka ayaa iyo aabe loo diro ka shaqeynaya.
Tabca.
Tabca. Anigu haddana anigu iska soo qaado, guriga ku dhashay waa halkan Dahabshilimka yahay, damal halkan waxaa la odhan jiray National Cinemaga la odhan jiray agtiisa ayaa aan ku dhashay. De Hargeysa runtii maxbuubaddan Hargeysa, anu Hargeysa almaxbuubiya baan u aqaana, magaalada cid walba jeceshahay. Hargeysa maanta iyo maalintii aan garaadsaday ama aan hana qaadayba, differenceka sida u socoto, kolley anuu nin weyn baan ahay, Hargeysadii horaan jecelay iyo siday ahayd. Laakiin isbeddel weyn baa dhacay oo Hargeysa waa koobneed.
Siday ahayd Hargeysa xilligaas? Waa koobneed, waaya.
Annagu 68kii waxaan u guurnay Indian Lineka, xaafadda la odhan jiray Indian Lineka. Boqolkiiba iyo wixii ka sarreeya shacabka, 90% Hindi iyo caddaan baa deganaa. 90% caddaan iyo Hindi baa deganaa. Soomaalidu wax yar bay ahayd degani meeshaba. Xaafaduhu way yaraayeenoo Guryo Same iyo Iftin iyo afar xaafadood bay Hargeyseedoo kooban, 26-ka Juun iyo Guryo Samo, magacyada wanaagsan bay lahaan jirtay, iyo Gacan Libaax. Dadkuna dad iswada yaqaana Oo laakiin nadiifahoo reer magaala bay ahaayeen, reer magaala.
Inays wada taqaana ahayd.
Waa anigii markii hore kaaga sheekeynayay, magaaladu kind of segregation baa ka jiri jiray oo dadka ardayda Kala qoqobnaan baa ka jiri jirtay.
Kala qoqobnaan. Aye. Oo micnaheedu ahaa?
Oo ahaa ninka sarkaalka meel goonihii buu fadhiisan jiray. Sarkaal hadduu yahayba. For example, waxaa la fadhiisan jiray halkan official unionka la yidhaaho. Niman sarkaal ahayn looma ogolaan. Waa gurigan iminka la yidhaho waa shaqada shaqaalaha.
Guriga shaqaalaha.
Gurigan shaqaalaha ah ee halkan ku yaalla shaqaalaha, official unionka la odhan jiray. Saraakiisha.
Saraakiisha Soomaalida wey.
Saraakiisha Soomaalida ayaa fadhiisan jiray.
Naadi buu ahaa, naadi buu ahaa.
Naadigoodu ahaa.
Waaya.
Table tennis baa u taallay, waxay ku madadaashaan baa u yaallay, way ku sheekaysan jireen.
Kulan.
Shaqaalaha hoose looma ogolaan iyo qof caadiya. Macallimiintu naadi bay lahaayeenoo wuxuu ahaa halkan iskuulka Sheekh Bashiir agtiisa ayay lahaayeen.
Dabadiisa.
Magaaladu Hindiduna Indian Club bay lahaayeen.
Hindiduna mid bay lahaayeen. Oo
Indian laba club baa ka jiray Hargeysa horta, laba gebigeedaba.
Haye, laba.
Waa Hargeysa Club iyo Indian Club. Hargeysa Club waa ka shacabkaa sare ku yaala.
Haye. Oo caddaankaa lahaa.
Caddaankaa lahaa markii hore.
Europeanska.
Yurubiyankii ayaa lahaa oo deganaan jiray oo de wax club u ahaa oo ku caweyn jiray. Laakiin intii xornimada, intii aduu aan kacaankii wixii ka dambeeyey, waa halka club buu ahaa, club lagu tumo music lagu tumo oo clubadii.
Xilligaa hore wad, xilligaa hore naadi wuxuu ahaa. reer Yurub ahaa, Ingiriis.
Naadigii Ingiriisku ahaa. Reer Yuruba. Indian clubkuna, Indian clubkii Hindida waa naadigii Hindida.
Naadigii Hindida.
Wax walba oo la ciyaar, wax walba oo la ciyaaro meesha dhexdeeda u yaalay. Hindiduna dee waxay ahaayeen dowladda u shaqayn jireen. Macallimiinta oo dhan Hindi bay ahaayeen inta badan, macallimiinta secondaryada, khaasatan secondary schoolku Hindi bay ahayd. Dee judgeka magaalada xukuma, maxkamadda fadhiya, Hindi buu ahaa. Af Ingiriisi baa dee lagu qori jiray.
Waxaad da tidhi Hindidu laba inala Joogtay labay ahaayeen.
Hindidu labay ahayd. Hindidu labay u kala baxsanaan jireen.
Way.
Hindidu baaniyaal iyo Christian. Waa baaniyaalka waxaa la yidhahaa kuwan iminka Hindiya Hindiya xukuma.
Niman kuwan Candhasaab kale.
Kuwan candhasaab kale.
Ee bartaana casaan ku leh.
Halkaana casaanka ku leh.
Waa bayaal.
Wax ay deganaan jireen halkan iminka khayriyadan aynu joogno iyo wixii dhankan ka xiga.
Macbadkoodu ahaa ma khayradda.
Halkanna waa halkay isugu iman jireenba.
Halkay ku
Ayay isugu iman jireen halkan. Wixii Kirishtanka ah ee dowladda u shaqeeya na shacabka India linekii wixii ka sarreeya. India line ba waxaa loogu bixiyey Hindidaa deganeyd.
Waa leynkii India weye.
Waa linekii Hindida weeyaan.
Way.
Ila markii dambe aanu degnay, xoogaa la degdegay. Markaa macallimiintay ahaayeen, xisaabayaashay ahaayeen, maxkamadahay ka shaqayn jireen, name everywhere way joogeen Hindidu.
Marka labada nooc Hindi baa jiray.
Labadaa Hindi baa jiray.
Hindi ganacsataa oo baaniyaal ah Iyo Hindi dowladda u shaqeeyo oo kristaan ah.
oo baaniyaal ah. Waxaa jiray xabaalaha Hindida inay ku badnaayeen, waxaad ku garanaysaa xabaalahoodaa jiray. Xabaaluhu halkan miiska saraakiisha la yidhaaho ee shacabka ku taalla iminka Pepsiga loo bixiyey, xabaalo weyn Hindidu leedahay baa ku yaallay. Hindidu marka waa qaybta Krishtanka baa lagu aasi jiray. Ila baaniyaanka markuu dhinto waa la gubaya isaga.
Isagaa la gubaya.
Isaga meelahaasaa lagu soo gubi jiray inta la qaado, laakiin Krishtanka waa la aasaya.
Waa la aasaya.
Marka xabaalaha ka dambeeya miiska saraakiisha lagu aasi jiray intii Kristana iyo dad Kristankaba halkaasay lahayn ilaa maanta.
Maxaa
Kristanka caadiga ee dadka Kristanka
gaal wixii kristaan dhintaba ama Hindi ahaada
Hindi baa u badnaa waxa meesha lagu aasi jiray, laakiin dadka waa lagu aasi jiray Kristanka.
Kiniisadoodana way lahaayeen.
Gooniba marka xabaashoodu ahayd waa Hindida oo waanay dad bay ahaayeen. Marka Indiya clubka habeenkii isugu yimaadaan.
Waxaad sheegtay in kalaabya in ciyaaro badan lagu ciyaari jiray xilligaas
Ha, Hargeysa.
Naadiyada iyo Hargeysaba.
Hargeysa waxay ahayd halkii ugu naadiyada badan, uguna meelaha kubadaha lagu ciyaaro iyo
Noocyo bay ahaayeen.
Nooc walba oo wax la ciyaaro ah. Dhallinyaradu meel ay ku ciyaartana ma waayi jirna, waa loogu talagalay meelay ku ciyaarayeen. Dadka waaweynina halkay ku madadaalanayeen ama ay ku ciyaarayaanna waa loo sameeyo, sidii Ingiriisku u sameeyey oo dowladihii ka dambeeyey usii waasiciyeen. Marka haddaynu ka soo qaadno, for example, isku compare gareyno Xamar oo kale iyo Hargeysa. Xamar golf club, golfka waxa la yidhaha bahal lagu dhufto oo Trump ninka madaxweynaha Maraykanka ah, bahashan uu had iyo jeer ciyaaray, isagu uu leeyahay, Yurubna waa ku leeyahay, Maraykanna meel walba uu ku leeyahay. Waxaa lagu dhuftaa hockey.
Kubaddaa lagu dhufanaya.
Hockeyda maaha, tan waa golf. Marka kubaddaa lagu dhuftaayo, iyaduna waa kala waaweyn tahay. Waxaa la yidhaha holeskeeda lagu xisaab meelahay kubaddu ku dhacayso. Hargeysa ta ugu weyn dalka Soomaaliba Hargeysay ku taallo, 18 hole baa la odhan jiray, 18 hole.
18 god yani.
God oo de waa duni dhan, waa 2 kilomitir ama 2 kilomitir iyo badh. Halkay waan kuu sheegi doonaa halkay ka jirta, halkay oo ay ahayd Xamar. Markii ay iibsadeen Maraykanku siliga weyn ee safaaradda ay ka dhigteen, markaasay golf course ka dhex samaysteen, ay soo degeen, laakiin ma lahayn meel kale Xamar, taasaa ugu horreysay. Hargeysana 1950gii buu Ingiriisku ka sameeyey, 1950.
Halkay ku taaleen taas marka?
Waxay ku taallaa halkan imika hodheelkan la yidhaha Mega Plaza.
Mega Plaza.
Halkan horta areadan ka sokaysa Mega Plaza wixii midig ka xiga civic centerka loo jeeda. Civic center waa halkii dowladdu fadhiday, hadday bari saab tahay, haddii maxkamadaha laga bilaabo, maxkamadaha halka iminka yihiin ilaa iyo wasaaradu halka iminka yihiin shacabka. Civic centerku intaa shishu ahaa. Boostii hadday tahay, xafiisyadii auditkii, maaliyaddii oo treasuryga la odhan jiray, wuxuuba halkaasi ka furnaa, bari saabku fadhiisan jiray. Areada halkaa imika uu yahay Mega Plaza waxay ahayd park la fadhiisto oo dhir waaweyne ka baxdo. Geedkii ugu weynaa Hargeysa ee gobka ahaa ay ka bixi jiray ee 280-ka sannadood, 280 sannadood.
Waa loo tiriyey.
Maalin dhaweyd buu daadqaad meesha ku qaado, geedkiiba gooyey. Waxay ahayd in la ilaaliyo geedka. Halkaa Mega Plaza iminka uu yahay ayuu ka dhex taagnaan jiray. Bridge, swing bridge mid ayaa ahaayo laga tallaabi jiray halkaa Mega Plaza.
Af Soomaaliga magaca
Waxaa la yidhaahaa wuu luxmi jiray, liqliqa liqli, wuu liqliqma saas oo dadkaa kori jiray oo waa lagaga gudbi jiray.
Wax Waa sida.
Markaa halkaa laga bilaabo waxaa ku xigay nin gacma dheere loon jiray, Ingiriiska macallin ahaa baa gurigaa ku jiray. Guriga ka dambayna bari saabkaa ku jiri jiray.
Waa kan Cabdiraxmaan Cali hadda.
Waa kan hadda Cabdiraxmaan Aw Cali degan yahay. Cabdiraxmaan Aw Cali markaad ka bilowdo halkaa iminka wasaaradda arrimaha guduhu tahay ilaa State House-ka.
State House halkii la odhan jiray, gurigii ugu weynaa Hargeysa.
Wakiil.
Boqoradda loogu talagalay hadday timaado inay gasho, boqoradda Ingiriisku. Intaa State Houseka ilaa Dooxa, intaasaa golf course ahaa.
Golf course baa intaas.
Waa almost 2 kilometers weeyaan, waa 2 kilomitr weeyaan iyo wax ka weyn. Waa lagu ciyaari jiray, tujaarteenna ku ciyaari jirtay, odayaasheenna ku ciyaari jiray. Marka waxaan xasuustaa Jirde Xuseen iyo Carmiye iyo Cabdi Siciid iyo Jaamac Yare iyo Cumar Yare iyo de waxaa dadka galabtii baa halkaa lagu soo madadaalan jiray. Meeshuna waxay ahayd de qurux, waa taa iminka de Ingiriiska iyo Maraykanka ku taallo oo kale. Waaya Xamar safaaradaha ya jooga oo dhammi waa safaaradaha Xamar jooga. Marka ay helaan 3 cashoo fasax ama 2 maalmood oo fasax, diyaaradda lasoo raaci jiray, halkaasaa lagu ciyaari jiray golfka. Waayo East Africa waxaa ka lahaa marka intaan taa Xamar la dhisin Nairobi iyo Hargeysa oo keliya ka lahaa. Nairobi iyo Hargeysa ayaa labadaa golf course lahaa, in meel kaloo lahayd ma jirto.
Ciyaaro kaloo baa jiray iyana caan ahoo laga ciyaari jiray Hargeysa.
Waxaa jiray ciyaaraha hockeyda la yidhaaho.
Hockey baa jirtay.
Hockey oo iyadu waa mid Waa xeegada baasha la yidhaaho.
Waa xeegada. Xeegada. Xeegada.
Xeegada waxa lagu ciyaari jiray halkan iminka tiyaatarka la yidhaaho.
Tiyaatar hadda ma jire.
Iminka Mool baa laga sameeyey.
Garoonkii Garoonkii.
Magaalada. Garoonkii hockeyda iyo lagu ciyaari Xafladaha lagu qaban jiray habeenka mawlid nebiga iyo habeenada xaflad la doonayo in dadka lala hadlo, khayriyad kale u ahaa meeshu, khayriyad ballaaran dadka lagala hadli jiray.
Hockey lagu ciyaari jiray. Oo Dhul bannaan buu ahaa dee.
Fanaaniintu markay bilaashka ugu heysayaan ama u madadaalinayaan dadka, halkaasaa la isugu iman jiray oo habeenkii laga xafladayn jiray.
Oo halka hadda iminka Moolkaa wey laga dhisay.
Waa mool weyn imika. Waa moolka imika laga dhisay, duni bannaan bay ahayd.
Duni bannaan bay
Hockeyda lagu ciyaari jiray, footballkana waa lagu ciyaari jiray. Footballka caadigaana tiimamka ugu qaalisan ee la soo iibsado ciyaartooy Hargeysa oo keliya lahaa jirtay. Soomaaliba Hargeysa waa Xamar baa tiimamka laga soo iibsan jiray ciyaartooyga. Waxaan sii xasuustaa waa beri tiim la odhan jiray iyo reer Xamar baa ku jira oo tiimka markaa waxaa fangarayn jiray ciyaaraha footballka oo kale, waxaa fangarayn jiray tujaarteenna magaalada joogta. Iminka Abusita iyo oo wakiilo u ahaa, waanu sheekadiisa waynu geli, wakiiluha Zizoga, shirkadda Zizo, iyo Xaaji Miateyn oo Niisaan u ahaa, iyo shirkad nin kale oo Toyotaha u ahaa, iyagaa fangarayn jiray ciyaarta, garankooda lagu ciyaari jiray oo halkan uu kaga qoran jiray ama Toyota ama Nissan ama Isuzu, iyagaa fangarayn jiray. Adigu waxaa iyaguna jiray tennista baasha la yidhaaho.
Tennis.
Tennistu waxa weeyaan tennistan dhaadheer.
Waa long tennis.
Waa shaqadii ugu horreysay anigu aan ka shaqeeyo, tennis court baan ka bilaabay Indian Clubka.
Indian Clubkaad.
Waxaa la yidhaahaa inankan maaragta mid qabta kubadda qabta Ee daba carara.
Soo qabta kubadda. Kubadda qabta.
Taasaan anigoo Sheekh Bashiir ku jiray iskuulka, anigoo niman ayaan waalnay, anu shaqada helnay marka Indian u guurinay Indian line. Marka kubadda aad u qabqabanaysaa oo dadka Hindi baa markaa ciyaarta inta badan. Waa shan meelood baa Hargeysa kaga taallay. Haddaynu taa lafteeda Xamar u kobeer gareyno, Xamar hal meel baa ku taallay. Haddii aad xasuusato wasaaraddii tacliintii Xamar marka dhanka galbeed ooga kacdo, halkaasay ku taallay meel tennista lagu ciyaaraa. Hargeysana shan baa ku yaallay. Shantuba waa buuxi jireen oo meel aad ka ciyaarto.
Shantaas halkay ahaayeen?
Shantaasi taa Indian Clubkay ku taallay. Midna waxay ku taallay halkan imika guriga shaqaaluhu yahay oo official unionka aan kuu sheegay ahaan jirtay. Tennis court baa ku dhex taallay. Midna Hargeysa Club bay ku taallay.
Waa saddex.
Midna waxay ku taallay State House-ka.
Afar.
Midna shirka official baa loo jiray miiska saraakiisha. Saraakiisha miiska. Daberiyaa lama ilaalin jiray, intaad gashaad ku ciyaari jirtay kubadda ka soo bixi jirtay. Marka shantuba waa camirnaan jireen. Niman ajnabiguna aad buu ugu badnaa meesha, Peace Corps niman la yidhaaho oo Maraykan u badnaa ayaa joogay.
ayaa jiray Waa markii xorriyadda la qaatay.
Waa markii xorriyadda la qaatay, intii de ilaa intii kacaanka, intii 1974kii ilaa way joogeen Peace Corps. Aad bay u joogeenoo dadkay daweyn jireen oo macallimiin bay ahaayeenoo waxaa joogay Jarmal bariga ka iman jiray, rangeka la odhan jiray, rangeka iyo forestry.
Markii taariikhda haddaynu ka hadlaynaaye xilligaa adigu hadda ay Soomaalida iyo ciyaaraysa ciyaarahaas waa xilligii xorriyadda kadib.
Marka
Laakiin xilligii Ingiriiska inkastay waxaas jireen, dadka dad soocan baa ku ciyaari jiray meelaha oo laysma tallaabi jirin.
Waxa weeyaan May isma tallaabi jirin.
Yani Soomaalidu way tallaabi jireen xagga.
Inta badan shaqaalaha marka loo shaqo tagayo maahan, iyadoo loo shaqo tagayo maahan, station booliiska nagu dhow lixda kale horta hadday gaadho geesta looma gudbi jirin.
Haddii lixda
Hadday lixdaba gaadho, Ingiriiska iyo Hindiduba halka degi jiray wixii shacabka ah, looma gudbi jirin.
Ina dadkuna wuxuu deganaa daanta wixii dhankan ka xiga, halkan khayriyadii wixii halkaa ka xiga ayuu deganaa. Markaa segregationkaasaa jir, ninka cad looma geli jirin habeenkii, laakiin maalintii shaqadaa loo doonan jiray, meesha waa la tegi jiray. Marka waxaa laygu yidhi oo dee anigu ay ahaydna runtii in yar baa loo ogola habeenkii inay tallawdo. Waxaa loo ogolaa Cumar Jaamac Yare, Allah yarxamiye, oo dee booliiska haystay.
Booliiskii ah.
Marka wuu inform gareyn jiray dee wixii magaalada maanta ka dhacay.
Reportkii.
Waa inuu reportka geeya, informer baa la odhan jiray, waa inuu geeyaa.
Reportkii.
Marka ninka Ingiriiska haysto oo guri weyn oo shacabka ashtaraa ku yaalla ayuu u tegi jiray, oo wixii maanta magaalada ka dhacay oo dhan warkeeda ayaa loo gudbin jiray caddaanka iyo markaasaa go'aan kale uu soo qaadan jiray, waxaa sameeye, waxaa sameeye berito, ama halkaa askar ha lagu saaro ama dadka ha loo diro, nimankan cuqaasha ha loo diro.
Waa Strict, waa strict markaa.
Aduu go'aamo. Strict weeyaa wax waliba. Marka tii baynu ka dhaxalnay segregationka meesha ilaa berigii dhoweyd Hargeysi iyo intan Somalilandba dadku way kala sarreeyeen. Kala sarreynta imika aniga kule official iyo ninka officialka unbaa loo ogolaa meesha, macallimiinta unbaa loo ogolaa. Reer miyiga dadka ahi suuqan imika Waaheen iyo wixii ka dambeeya ayuunbaa reer miyigu halkaas markay magaalada soo galaan halkaa may soo dhaafi Ma soo dhaafi jirin magaalada.
Halkaa soo dhaafi.
Waxaanu leeyaabi jirnay nin macawiis xidhan oo meel hal maraayo, waxaanu odhan jiray, alla mid reer miyi baa maanta halka socda, looma shacabka iyo intii la ka dhigo reer miyiga ma soo geli jiro.
Dhaqan.
Caaqilku xataa ma iman jirin halkan, cuqaashu inta iyadoo Ingiriiska u tegayaan dee mabay jirin.
Iyagoo loo yeedho Iyagoo loo yeedho mooyaane.
Iyadoo loo yeedho oo dee dad sharaf waa nin baaba ahaa ninkastoo yaraayeen. Marka waxaad moodaa iminka in wax walba isku dhex carareen, dadku wuu kala soocnaa, qof waliba qofkiisu ayuu raaci jiray.
Waayahay, taas markay caynkaas tahay, aynu mawduuceennii sawir baynu had ka qaadanay xaaladda magaalada iyo Iyo segregationkii ha.
Hargeysa. Nacam.
Waxaad adigu yani khibrad u lahayd yani xagga maaragtay dhaqaalaha iyo mataqaanaa siday xawaaladdu xawaalada imika haysatad wadankii ee dee imika inoo noqotay waxa caam ah oo cid kasta warkeeda hayso.
Nacam.
Xawaaladaas baad ra'yi ka haysataa siday ku bilaabantay arrimaheedaasi?
Siday ku bilaabantay. Nacam, waaba shaqada nisii taasaad ugu taqaanaaba. Saddex shay oo wada xidhiidha oo dhaqaaluhuna ku dhisan yahay ayaa jira. Waxa weeyaan beec mushtarka oo number one. Oo dee beec mushtarka ama internal ha noqdo, dalka gudihiisa ha ka shaqeeyo, ama dibadda wax loo dhoofinayo ama laga keenayo ha noqoto. Sarifka lacagaha, haddii kol meesha iib soo galo, lacag qalaada waa imanaysaa oo dee lacag adag baa la doonaya, sarifkii baa markaa imanaya. Haddana waxaa soo jira xawaaladihii. Xawaaladu dadku inay imika un bilaabantay iyo sheekadan dollarka la kala qaadanayo ma ahayne, dee process dheer bay soo martay oo aada u dheer. Aynu ku bilaawna horta, anigu kolleyba waxaan isleeyahay shaqadii kugu horreysay marka laga tago tenista yare aan qaban jiray ball boyga ahaa, marka laga tago sarifka lacagahaan galay.
Baad gashay?
Ayaan galay. Lacagaha 6 shilin baa dollarka lagu sarfi jiray.
Xilligaad gashay?
Ha, 6 shilin iyo gambo. Malaa dadku gambadaaba iminka garan maayaan. Lacag Soomaaligu wuxuu kala kici jirtay.
Inagu noodh baynu naqaanaa hadda.
Inagu waa dhaqaalaaya.
Maxay u kala bixi jirtay?
Waxay u kala bixi jirtay Lacagta 100 shilin baa ugu adkaa note ahaa.
lacagta.
Noteku waa warqad. Noteka ku xigaana 50 shilin buu Noodhkii baa loo jeeda, noodhkii, lacagtii noodhka ahayd 50 shilin buu ahaa.
Noodh baynu nahaa, noodh.
Waxaa ku xigay 20-ka shilin. Waxaa ku xigay 10-ka. Waxaa ku xigtay shanta.
Intaasaa noodhan.
Intaasi noodhar baheed. Waa note af Soomaaliga, waa noodh.
Wixii shanta ka hooseeya maxay noqdeen?
Markaa Shilin baa ku xigay.
Shantii shilin baa ku xigay.
Shilin baa ku xiga. Shilinku waa shilin, waa 100 senti isaga laftiisu.
100 senti weeye.
Waa 100 senti. Shilinkana nus shilin baa ku xiga.
Oo 50 senti.
Waa 50 senti. Markuu 50 gam baa ku xigta markaa.
Hayo.
Gambadu waa 10 senti. Gambadana waxaa ku xiga baysteen.
Baysteen.
Ama taano. Ay gambada waxaa la odhan jiray koonfurta, waxaa lagu odhan jiray kumi.
Kubi waa Sooxil weeye.
Ha, baysteenka af Soomaaliga baysteenkana waxaa loo odhan jiray taano, isna waa 5 senti.
Waa 5 senti. Xaggeennana?
Xagga baysteen baa halkan lagu odhan jiray.
Gambo iyo baysteen weeye.
Gamba iyo baysteen. Laakiin mid markay qaarkood la isu geeye magac lahaayeen. Labada gamba caanteyn baa la odhan jiray, caanteyn. Labada gambo.
Caantay baa.
Haddii gambo iyo baysteen la isku geeyana, waxaa la odhan jiray gambo iyo baysteenka waa 6 beeslood.
6 beesood.
6 beeslood meel ka timi garan maayo, 6 beeslood baa ayaa la odhan jiray.
Dee waa tahay, waa Afartii iyo weye iyo afartii Haye.
Waa shan iyo Haye. Waa lixda lix beesood Sokora la odhan jiray.
Lix beesood. Haye. Waa gabii bestiin.
Haa, sunuuddaa yar yar meeshu bay ku taala, lama isticmaali jirin, waxbaa ka yar.
Bestiinkaa ugu yaraa. Wax lagu iibsado.
Bestiinkaa ugu yaraa. Baystaanku wax buu goyn jiray, shantaa senti waxbay goyn jireen. Marka doolarku waa aniga kule 6 shilin iyo gan buu ahaa. Marka qolooyin shaari shaari loolan jiray Cadan ka iman jiray oo diyaaradda had iyo jeer kaadgooga lagu keen jiray, Cadan ba magaalo weyn ahayd, ayaa shaari shaarida ayaanu Dumar bay u badnaayeen.
Dumar bay ahaayeen. keena Badeecada keena.
Badeecad keena.
Haye. Waxay yidhahdaan haddeer badeecadda waxay yidhahdaan magac bay leedahay.
Ha, badeecadaas la keeno.
Haye.
Shaari shaari baa Waa bagaash, bagaashkaa weeyaan.
Bagaash bay yidhahdaan. Bagaash bay keeni jireen.
Bagaashkaasaa laga iibin jiray Hargeysa, waan anigu garanaya.
Dukaamada.
Bacadlayaal baa lahayd Hargeysa waaweyn. Suuqa u ahayn bacadlayaal, yani intay isu kala jira ayaa intay guryaha noogu yimaadaan, cilmika habaryartabeedo gurigay kusoo dejinaysa.
Bay lahayd.
Gurigaa lagala wareegaya.
Oo bacadlu kala wareegaya.
Ha, amaah bay ku siinaysaa oo intay iibiyaan bay qudhooda soo celinayaan. Wax yaraa kaash hayana way keenayaan. Marka markay halkaa suuqa u ahayn oo de ahaa halka baac mushtarka weligeed ba santarkeed baac mushtarka meeshaas ayaa la geen jiray. Halkan iminka aynu fadhina khayriyaddu Hindida dukaamadooda u badan, Hindida baaniyaalada waa wax Hindiya laga keenay, saliid naarijiin iyo wixii yaryaraad u baahato oo dhan. Haddaad misbaar yar u baahato iyo haddaad u baahato saliidan madaxaad marsanaysa iyo haddaad u baahato shaambo, Hindidaa iibin jirtay halkan. Dukaamo waaweyn bay lahayn iyagu, laakiin bacadlayaashaasaa dharka qaadan jiray dharka waaye. Bacadlayaashaasi markay qaataan doolarkana mamnuuc waa horta. Wixii aan waxaan garanaya wixii 1970gii ka dambeeyey, 71kii, 70gii anigu markaa aan anigu sarifka galay, dee halkana laygu soo qarin jiray oo waxa tuugu ahaa.
Lama Ogoleyn.
Lama ogolen dollar. Dollar laga Dowladdu baa isticmaalaysay.
Dowladdu baa isticmaalaysay.
Marka suuqa Waahayn baa lay diri jiray, suuqa Waahayn baan usoo kala xisaabin jiray 600 iyo gambo. Markaan usoo xisaabiyo shaarishaad lacag badanna lama qaadan jirin, 120,000 iminka la qaadanaye wax lagu soo iibinaya ma jirin, lacag yar baa alaabta soo goyn jirtay. Hadduu doolarkan ururina gurigaan ugu keenaa, hadhowna meel baan ku qarina, Cadan baa la geeyaa. Lacag Soomaaligu qawi bay ahayd markaa. Maalintii dambe baysteyn lagu daray waa 5 senti. Shantii senti qayla Hargeysa waa kee dhamac mustarkeedii, sidee loogu daray senti? Qaali weeyaan alaabta, ma goyn karno. Hadda waa 5 senti wax lagu daray. Dee maantana waa adiga arkaya halkay lacagtii marayso. Haddaba eeg, taasi waxaad sarifka lacagtan, sarifka iyo xawaaladda horta aanu ka sheekayno. Xawaaladdu markeeda hore horta waa lacag dibadda laga keeno, dalka la keeno. Dalka la keeno waa lacag soo gashay. Waxaanay ku bilaabantay dadku markay tacabirka bilaabeen ee dibadda loo baxay, ayaa dadkii dibadda loo baxay soo caawiyeen dadkii ay ka tegeen.
Dadkaasoo dee lacag adag haysta.
Lacag adagna waa hayaan. Waxaa dhacday dalkan Ingiriiska la yidhaaho, markaynu eegno Afrikaankii ugu horreeyey ee gala Afrika, markaynu leenahay waa Sub Saharan Africa, Suudaan iyo wixii ka hooseeya, Afrikada madow, dadkii ugu horreeyey ee Ingiriiska gala ee madow Sub Saharan Africa ka yimi, Soomaali baa ugu horreysay oo degtay Ingiriiska. Waxaa lagu qiyaasaa 1800 iyo some ninety, 1890 oo 1900kii, wax yar inay ka horreeyeen ee Cardiff deganaayeenba. Iyaga iyo Jamaicaanka ugu horreeyey wax madow oo dalka Ingiriiska dega. Marka lacagta inta isku beeriyaan ayaa ama qof Cadan jooga oo kale loo soo diri jiray, bangi baa loogu soo xawili jiray marka hore, ama qof soo qaadaya oo imanaya Ayaa jiri jiray oo loo soo dhiibi jiray.
ayaa loo soo dhiibi jiray.
Adigu waa lacag adagoo dalka la keenay. Xawaaladaas waa lacag adag oo soo xerootay. Waxay aada u xoogeysatay markii Cadani ay noqotay Dubay, Dubayda maanta joogto oo kale.
Baa Cadan noqotay.
Ayay Cadani noqotay. Waxay noqotay Cadani meel loo tacabiro oo loo shaqo tago, laga soo xoogsado, mushtarna laga soo sameeyo, bacmushtar badanna ka yimaadaan, xoolana aynu u dhoofinno. Oo Ingiriiskii bayska weyn meesha ku lahaa, bayskiisa de xoolaha Berbera looga qaadi jiray. Xoolaha inta Berbera la qaado ayaa inta Cadan lageeye laga iibin jiray oo lacagtaasaa soo geli jirtay, dib dalka u soo geli jirtay. Xawaaladuhu marka Ingiriiska oo kale waxaa lagu reeyey oo lagu reeyey Markii bangiyada la furay, bangiyada, bangi hore, bangi Ingiriisku leeyahay baa jiro, Cadan laga furay, magac buu lahaa, ugu horreeyey Ingiriisku lahaa. Waxaa se la furay laba bangi oo Cadan laga furay, markii dambena mid Berbere la keenay. Waa Indian Bank iyo British Colonial Bank baa jiray mid la yidhaaho. Marka England lacagta laga soo diro ama Yurub laga soo diro, bangigaasa lagu soo dejiyo, Cadan bay lacagta kusoo dhacaysa. Cadan baa qof lagu soo hagaajinay, qofkaas lacagta ka soo saarayo, markaasoo ama alaab ha la soo geliyo ama iyadoo kaasha dalkan ha la keeno. Markaa Berbere bangiga la furay, toos baaba loogu soo diri jiray lacagta bank to bank ee wiringka la odhan jiray. Wiring baa berigaa la odhan jirayoo iminkaba waa la yidhaahay. Innaga bangiyadeyni markuu Ingiriisku inaga tegey, dee lacag baa waa lagu soo shubi jiray.
Lagu soo shubi jiray.
Oo lacagta laga qaadan jiray England inta laga soo diro bangigan Hargeysa, kan inagu xiga, bangigan inagu xiga ayaa lacagta laga qaadan jiray. Waaba kan second doorka ah ayaanu annagaaba ka qaadan jirnay anagoo yaryar. Marka taasi waa lacag kuu soo harootay. Lacagtan xawaaladda ah waanu ka sheekeyn doonaa. Horta lacagtan marna lacagta dalka waa ka baxaysaa oo bacmushtar wey. Marka haddii jira dalka ka baxaysa oo bacmushtar ayaa qaadaya, marna waa kusoo xiraaraysa, waa tan biilashii iyo lacagtii laysu soo diray. Tan ka baxaysa waynu ka sheekeyn doonaa iyo siday tahay markii dambe xoogeysatay. Baaci mushtarku dadku wuxuu moodayaa in dad baaci mushtar dhowaan la bilaabay oo ay Soomaalidu dhowaan bilowday baaci mushtarka, laakiin dhowr qarni ka hor bay Soomaalidu baaci mushtarka la samayn jirtay adduunka. Waxaana inta badan la samayn jiray xeebahan Somaliland iyo Puntland. Waad taariikhda kale waa haysaan dee Puntland inay boqoradii Masar haysan jirtay ee la xidhiidhi jirtay, wax kala iibsan jireen. Marka loo Punt maaha Boosaaso iyo ereydaas oo keliya, waa ilaa Sanaag oo dhan isku dar iyo intaa iiska ee gobolka bariga laisku daray iyo Puntland ahaa.
Waa saas.
Baac baa ka dhexeeyo Masaarida iyo halkaa. Aan bali sheekada kolle way dheeraanaysaa, aynu soo koobno, soo koobna baayic mushtarka ugu horreeyey.
Marka waxaan Maraynay mataqaanaa in yah.
Baayic mushtarka ugu horreeyey ee rasmiya ee ay Soomaali qaaday wuxuu ahaa horta adhiga.
Adhigu ahaa.
Adhigana Barmaa loo dhoofin jiray 1880gii, 1880kii, inta xeebaheenna laga qaado Siyaara, Berbera, Karin, Ceeldaraad, Xiis, intaa laga qaado ayaa Barma la geyn jiray. Barma Indiya markaa iyada Barma dal qaniya buu ahaa oo ka sarreeya markaa Indiya. Waxaa lagu soo bedeli jiray bariis iyo dhar go'yaal u badnaa, bafta la odhan jiray oo magac bay lahayn ayaa lagu soo bedeli jiray. Waa adhigii hadda la geeyey.
Waa saas wey.
Bariiska magaciisa waxaa la odhan jiray Ranguni.
Ranguni.
Oo waabu soo dhawaadayba.
Ranguuni ha.
Ranguni, Rangoon waa caasimadda Barma.
Caasimadda bariyaa Ranguun ahayd.
Ayaa Ranguuna. Marka bariiskeenu imaadana Ranguni baa la odhan jiray. Marka Berberu haddana dib ooga soo degaya ama Maydha ama Xiis meeshu ayuu ka soo degaya. Halkaas haddana adhiga dambe laga qaadi jiray. Adhigan Sacuudiga la geeya shalay buu bilaabmay. Hode Suufi Xasan kama horre, wax badan kama horreyn Suufi Xasan Berbera, Allah yarxamu yahay, laakiin Cadan baa ka horreysay Sacuudiga.
Cadan baa ka horeyso, Ranguun baa ka
Ranguun baa ka horreysayoo Carabtan yaryaroo xoogaa kale loo diraa ka horreysayoo. Marka bacisirku adhiga ayuu ilaa maantana ku salaysan yahay. Saddexdaa haddaba markaan isu geyno, xawaaladda iyo sarifka lacagaha iyo baacimushtarka, way wada xidhiidhaan. De waktina waa soo mareen oo waa waxa weeye waa soo socdeen. Lacagtuna inflation way sameynaysay oo dee qiimaha xawaaladda lagu kala qaataa. Annagu markaynu xawaaladda bilownay, gooraan qudheedu bilownay, markaynu bilownay xawaaladda, marka lagu qabto, for example, ama Cadan ama Dubay lagu qabto, imsa 100 imsaad qabatay 100, qofkan halkan joogaa dadku dollarka ma aqoon, qiimihiisana ma aqoon, sarifkana ma aqoon. Markaa Soomaali baan u geyn jirnay dadka lacag Soomaali, lacag Soomaaliga oo waatan lacagtaasa lagu soo diray, waa biilkaagii. For example, haddiiba uu dollarku ahaa 20 shilin, dee qofkuba $250 baa loo soo diri jiray hadduu ugu bato.
Hadba qiimaha uu doolarku
Qiimahu baa intaad adigu khidmadaada ka qaadato Ayaa sicirkii Soomaaliya qofku laguma weydiin jirin misaa lay soo diray.
sicirka.
Hadda ilaa berdhood laguma weydiin jirin. Waxaa dhacday inay isbedeshay haddana xawaaladii. Waanu soo koob, adigu ka bixi mayno haddaan wax walba ka sheekayna, waanu soo koobayna. Qofkii baa loo sheegay Dubay joogay ama Cadan joogay ama England joogay, waxaa la yidhi 100kii dollar Qofka dalka jooga intaasaan siinaya, 200,000 oo Soomaaliya baan siinaya boqolkiiba.
Mm.
Waayo, waad ku soo heshiinaysaa. Aduu lacagtii waad qaadato, halkaasaad ay kuu taalla. Waad imanaysaa Xamar ama Hargeysa, ayaa dan baac mushtari aad u imanaysaa, xidhiir la leeday: "War, waxaan kuu hayaa $3,000 ama $5,000 ayaan England kugu hayaa ama aan kugu hayaa Dubay."
Mm.
Soomaaligiisa, Soomaaligii buu ku siinaya.
Waay.
Soomaaligii baad qaybinaysaa adigu.
Dadkii u qaybinaysa.
Lacagtiina accountkiisa aad ugu shubaysaa, anywhere doonaa loogu shubaya. Khidmad baad ka qaadaysaa markaa. Khidmaddii marka hore xawaaladaad ka qaaday, kanna khidmad baad ka qaaday, dee dollar buu isna doonayaa.
Mhm.
Labadaa jeer waa faa'iidaysa, laba khidmadood ayaa meesha ku jiray. Xawaaladii adu waxay socotaba waa korodhay, waa korodhay. Haddi still waa tuugo, dollarka laguma ogolo. Dowladdii Siyaad Barre weyneed dollarka way ilaalin jirtay. Baayac mushtarku marka uu baxaayo ee duu wax doonanayo, lacag buu u baahan yahay, lacag hard currency. Nasiib wanaag dee dowladda LC ugu diri jirtay inta badan. Imka shidaalka oo kale dee boqolaal kun baa lagu soo iibinaya.
Mhm.
Bankigaad LC ka xeraysanaysaa haddaad baac mushtarkii liisanka baac mushtarka aad leedahay oo dowladda aad ku lahayd dollarka inay dowladduna waxay ka heli jirtay dee ariga LC lagu diri jiray, xoolo badan baa dhoofi jiray. Marka dollar badan dowladdu may dooni jirin, khaasatan markuu ariga badani dhoofayo, dowladda dollar badan bay usoo xiroon jiray. Marka suuqa nagumay qabsan jirin, may odhan jirin dollarkan marmar baa raaf dhici jiro, dee dowladda dollarka ka yaraada. Waxaa jira fluctuation uu dollarku sameeyo, weligiina waa samayn jiray. Marka xajka door saddexdaa bilood ee xajka dee dalka waxaa laga dhoofin jiray lacag xoola aan tiro lahayn baa la dhoofin jiray.
Mm. Mm. Malaayiina.
Dowladdu intay lacag ku siiso ayaa lagu odhan jiray: "Ari soo iibiyo dhoofi, ari adigu soo iibiyo dhoofi."
Dhoofi.
Hadda lacagta dowladdaa ku siinaysa.
Waay.
Lacagta dowladdaa ku siinaysa.
Waay.
Dhoofi baa lagu leeyahay xoolaha.
Haye.
Lacagta laakiin xoolaha la dhoofinayay LC ayaa lagu diray, dowladda lacagta kusoo dhexaysa, dowladda adiga hadhow ku siinayso dadkii.
Baankii kusoo xaroonaysa lacagta.
Bangiga kusoo xeroonaysa. Bal system waa cajiiba.
Ah, ah.
Waxaan lu iminka sidanay u socoto ee dee aanu iminka dadkan dhalinyarada iyo ay wax u wadaan ma ahayne, dhaqaalaha Soomaaliya 70% laba meelood baa ayuu ka soo bixi jiray. Hadda waa Soomaaliya, hadda xoolahaynu ka hadlaynaa, dhoofka xoolahaynu ka hadlaynaa. Burco, sayladda Burco iyo dekadda Berbere laga dhoofinayo waa ariga. Sayladda Burco waxay ahayd dee ta East Africa iyo Central Africa ba ugu weyn ayay ahayd. Dowladduna ay saddexdaa bilood fadhido iyo mar walba.
Dowladdaa fadhiisan jirtay.
Dowladdaaba fadhida Burco oo adhigan iyo siduu Berbera la geenaya.
Kala maamulaysa.
Waayo, wasaaradda xanaanada xooluhu waxay shaqadeedu ahayd xoolahan aynu haysanna ee xoolaha daweyntooda iyo kawarhayntooda iyo in daaq loo sameeyo iyo Daryeelkooda.
Daryeelkooda.
Ilaa Dhagax Buur magaalada lagu yidhaha, ilaa Goday, Hargeysa dawooyinka xoolaha looga diri jiray iyo Burco. Ilaa xoolahan innaga inoo imanaya aanu dhoofinayne waanu daryeelnaa.
Ilaa Dhagax Buur baa loo diray.
Ilaa Dhagax Buur baa dawooyinka loo diraya oo ay dowladdu u diraysaa oo bilaash dadka lagu siinaya.
Waay.
Bal haddee markaasaa hadhowna xoolaha laga iibsanaya.
Sax.
Waxaa jiray haddaba labadaa meelood hal xafiis baa xukumi jiray xoolaha dhoofinta, in LDA la odhan jiray baan u malayn. Wuxuu ku yaalay dhakhtarkan weyne Hargeysu ka soo horjeeda, dhakhtarkan weyne Hargeysa. Halkan iminka ijeshu kuwan corbisku ay degaan, kuwan maxaa Asluubta ay degaan.
Asluubtu.
Dee asluubtu meesha may lahayn. Waa halka lagu xisaabin jiray dhaqaalaha Soomaaliya oo dhan 70% xafiiskeeda lagu xisaabin jiray kaasuu ahaa. Adhigii Burco ma lagu iibiyey, Berbere ma ka dhoofay, markuu soo noqdo xafiiskan baa kontrooli jiray.
Maaliyaddaa lahayd.
Marka may waxaa lahaa wakaaladda xanaanada xoolaha, sooc bay ka ahayd.
Waay.
Ganacsiga hoos iman jirtay, ganacsiga hoos timaada.
Waay. Ganacsiga hoos iman.
Hadda eego xoolihii, laakiin wasaaradda xanaanada xooluhu dawooyinkooda keliya shaqa ku lahayd. Wakaaladaas markaa xisaabin jirtay dadkii xoolaha iyadu lahaa ee laga yani kharashkii baxay, waxaan oo kala goynta wixii dowladdu leedahay halkaasaa laga goyn jiray. Xafiiskan wuxuu ahaa xafiis aynu dee intii iminka Somaliland in xafiiskii la ilaaliya bay ahayd siduu u shaqeeyo. Nasiib darra dee weli kan ciidankiisa waa dhaga ka dhigna ciidankii asluubta, halkii dhaqaalaha Soomaaliya ba lagaga xisaabin jiray. Waaya, waxaanu sarifka iyo waxaa jiray iyaduna markaynu Xamar for example aynu joognay, safaaradaha iyo hay-adahan caalamiga ah Iyo waxyaabahaasoo dhammi waxay ka aamin baxeen dowladdii Soomaaliya Ayay kacaankeed bay ka aamin baxeen.
ee kacanka ahayd.
Marka annagaa xidhiir la sameynay. For example, safaaradda Maraykanka maanta waxay doonaysaa 100,000, ilaa waxa waa inay lacag Soomaaliya wax ku iibsataayo.
Lacag Soomaaliya u baahan tahay.
Ayay u baahan tahay. $100,000 bay maanta u baahanaysaa. Marka telefoon bay kugu soo dirtaa, waxay ku oranaysaa 100,000 oo Soomaaliya.
Maxay banka u weydiisan waayeen 100?
Way ka banka macmiilba way joojiyeen, macmiil la yeeshaanba way joojiyeen. Trust baan jirin, aamin baan jirin, qof wax ka doonayo iyo rabishkooduba way joojiyeen. Annagaa markaa Xamar weynaad qabanaysaa qolooyin hiddaan macmiisha lahayne oo u badnaa barwaaniyiinta, qolada la odhan jiray barwaaniyiinta, ayaad u tagaysa war 100,000 oo bangiga lacagta may geyn jirine, gurigay igu xiraysantay Soomaaliga inta badan. Guriga xagga dambe bakhaar lacag Ilaahay buu ku tusay, weli bakhaar lacaga gaadhi baa dabada u gelinaysa, waad soo qaadaysaa lacagtii, safaaradda Maraykanka aad geenaysaa ama ta Ingiriiska ama Cali Jiro oo xukuma, Allah yarxamu, Cali Jiro Scandinavia ka xukuma, safaaradaha oo dhan ayaad lacagta siinaysaa Soomaaliga. Halkaanu kugu shubnaa bay ku leeyihin, accountka Dubay igu shub. Dubay baad lacagta ugu shubtay. Marka hadda khidmad baad ka qaaday halkan ogow. Dubay markay taallo ayaad ninkii halkan barwaaniga ahaa ayaa qaadanaya lacagtii.
Isna khidmadood ka qaadaysa.
Isna waxbaad ka qaadaysaa. Waa circle yaroo cajiib oo triangle yaroo saa u wareega.
Oo dhinac suuq madow ka
oo dhinacna suuq madow ka ah, dhinacna adigu waxa markaa subaxii waxaan xasuustaa, marba waxbaan xasuusanayaa, doolarka Xamar waxaa la goyn jiray salaada subax ka hor.
Salaad subax baa la goyn jiray.
ka hor Ayaa qiimaha doolarka tujaartaa goynaysa. Meel la yidhaaho Marwaas.
Marwaas.
Waa masaajid Xamar Weyne ku yaal.
Xamar Weyne ku yaal.
Ayaa salaada subax ka hor aanu iman jirnay. Tujaartu halkanay fadhidaa. Marba lix taajir baa lasoo diraya. Barwaaniin bay u badan yihiin. Shaah bun yaroo, bun yar, shaah buna, qashir iyo xalwad iyo wax yaroo roodhi yar baa laisku cunaya. Hadhow baa lagu odhanayaa, shalay Berbere maxaa ka dhoofay adhi?
Maxaa ka dhoofay?
Annagaa nala weydiinaya. Berbere shalay adhi maxaa ka dhoofay? Markaasaad odhanaysa intaa. Burcana maxaa lagu kala iibsaday shalay? Ee ka Burco ka shalay dhoofay wuu ka dambeynaya.
Ka dambeynaya.
Intaasaa lagu kala iibsaday oo adhiya. Marka waxaanu wax siinaa kuwan asluubta, ciidankana asluubta waxay lahaayeen bahlow halow halow la yidhaaho iyo wax yaroo dhiidhiid la odhan jiray oo la diri jiray.
Dhiidhaa, dhiidhaa.
Dhiidhaad la odhan jiray. Inankan annagaa siinaa yoomiyadiisa iyo ka Berbere jooga iyo ka Burco joogaba, saddexdaba annagaa siinaa. Waxay kuu soo sheegayaan adhiga la dhoof ka dhoofay, adhiga la kala iibsaday ayay kuu soo sheegayaan.
Tiradiisa.
Annaguna tujaarta lagu sheegnaa qiimaha doolarka iyo Xamar halkaasaa lagu Markaasaa la goynaya.
Markaasaa la goynaya. Markay ogaadaan Burco qiimaha lagu kala iyo Berber iyo tirada Berbera
Lagu kala siisto. Waxay ogaanayaan dowladda lacag badan inuu soo xereerayso anay waxooda rabisheen, LC-giina loo furaayo, ilaa alaab bay diranayaan iyagu. For example, sibidhka Romania laga keenaya.
Romania.
Romania marka buu diranaya, markuu ku dir like 300,000 berigaa lacag malaayiin ahayd. Dowladdu ayuu ku qasbantay inay ninkan lacag sibidhka u dirto, lacagta siiso, isagu Soomaaligu xereynaya Soomaaliya.
Ayuu xereynaya.
Wixii ka dheeraadana anagu siin jirnay, wixii uu ka dheeraada ayuu had iyo jeer lacag bay u baahnaayeen. Marka waxay iska ahayd ilaa iminkana ay tahay. Anyway, waxay socotaba xawaaladu waxay socotaba waa tii dowladdii dhexe burburtay. Markii ay dowladda dhexe burburtay, Soomaaliga baa isdal dadka la siinay. Anu markaa Burcaan jooga 1991, xawaaladdu weli waanu bixinaa, dadka Soomaaliga baa la siinaya. Doolarku wuxuu joogaa 300,000 oo, 300,000 ayaa boqolkii doolar joogana Soomaaliya.
Markii xilligii burburka.
Waa 92-gii. Barwaaqaa iska daado, xooli waa dhoofayaano, mar uun baa lacag badan oo doolar dalkii soo gashay. Annagu qofkan Dubay jooga yaanu lacagta ka soo qaadnay, waxaanu kula heshiinay 300 inaynu qofkan siino Burco jooga.
300. Boqolkii doolar.
Boqolkii dollar, ama Hargeysaba jooga, boqolkii dollar 300,000. Doolarkii baa jabay, laba boqol iyo konton 250,000 buu noqday.
Leena uu soo batay Oo shilin.
Oo shilin. Xawaaladiina waan xasuustaa maalintaa $7,000 baan hayay. 7,000 dollar.
300 uu ku taagay.
300 ba de anigu aan ninkii kula soo heshiiyey inaan siiyo. Khidmad yar baan ka qaato, khidmad badan lama qaadan jirin. Qofka waxa la rabaa 300 oo Soomaaliya siiyo. Haddana sidaa doolarkii tujaarta ka sarifna 250 baa laysiinay. Calaa $100 50,000 baan ku khasay, mana awoodo. Lacagtii waanu celin, dadkii lahaa baanu celin. Waxbaa dhacay. Marka waa deflation bay yidhahdeen, deflation wax midna waa inflation oo Waa waxa Tanna waa deflation.
Doolarka waa dhacay. Doolarka waa soo batay oo dhacay.
Wixiiba dadkii waa isqabsaday, xawaaladlayaashii.
Way.
Waa la Hargeysa, Burco, Xamar, waxba la isku qabsaday.
Meel kasta.
Ninkan Dahabshiil lagu yidhaaho, Ilaahay ha barakeeye, waa markii dee uu dalka qabsaday. Dadku waa mufakiriin dabiica mushtarka, dad badan baa Caqli bay u baahantay.
Caqli u baahan tahay.
Markaasuu fakeray isagu. Wuu soo qaadi jiray dukaan xoogaa layg Burco ku leeyahay, dukaan alaabta lagu iibiyo oo alaabta lacagta uu soo gashado. Intuu lacagta alaab soo gashado ayuu dadka xawaalada dukaanka ka siin jiray. Waa dukaan aad u weyn oo wax walba iibiya. Wixii qasacadaysan, bugaagta xataa, qalimo, wax walba wuu iibiya. Lacag buu haystaa, wala ognahay xoogaa lacag haysto.
Idinka jeebarooya.
Waa naga jeebrooye. Markaasuu fekeray, anigu dadka lacagtooda waa Qabta waa ku dhacday.
Qabtaasna waa ku dhacay isaga hadde.
Wuxuu khasaaray baa laygu yidhaahaa, isagu lacagtii dadkii sidoodii uu ku siiyey. 300,000 buu nin walba u dhiibay, qof walba ama Xamar Weliba markaa kuma badnayn dalka, intan uu joogay, intan Somaliland uu joogay u badnaa.
Isagoo ay ku joogto.
Isagoo ay 300 ku joogto Ayuu 50 ku khasaaray.
Ayuu 50 ku khasaaray. Boqol kastoo dollar.
50% buu khasaaray. Yani waa almost 15% ayuu dadka lacagtoodii siiyey Soomaaliya, 300,000. Halle Maxamed Siciid baa sidaa sameeyey, meel walba way isgaadhay. Dahabshiil ayaa isagu lacagtii oo keliya bixiyey ummadii. Waa halkuu magaca ka helay, xawaaladana ku qabsaday.
Qolyihii kale wada kacday.
Wax iyagii waa ka baxday suuqa.
Knockout baa heshay.
No, but knock out buu lagu sameeyey.
Dee waxaa idinku sameeyey inflationka idinku sameeyey.
Annaga deflationkaa lagu sameeyey.
Isaguna waa adkaystay.
Isna wuu adkaysto, 100,000 dollar uu khasaaray.
Ayaa.
Dee wuxuu ku helay markii dambe one day magac buu ku helay.
Magac Magac iyo
Cid waliba waa aamintay.
Iyo aamin.
Cid waliba iyo aamin. Waa halkuu kala baxay magaca aamin iyo muxuu ahaa trust and something wuxuu yidhaah. Waa halkuu qof kaloo la trust gareeyba waa la waayay.
Waa sida weeye.
Markaasuu from Kismaayo ilaa Saylac qabsaday.
Wax alaale wixii lacag imanaysa isay kusoo dhacayaan.
Wixii lacag Hay-aduhu hadday lacag keenaya kusoo dhacday isaga. Sidii baan waa kaa ilaa maanta wada.
Qof kasta xawaalo soo diray soo marnay.
Qof Dahabshiil waa aamin, waa aamin. Lacagtaada waad helaysaa, lacagtaada waad helaysaa. Marka baaci mushtarkan lacagtan la diraana sidaasaa loo diri jiray, tuugadaasaa lagu diri jiray oo wixii dekaasha haddii LC waxaan yimaadaana wixii la keenay ama alaabaha lasoo markaa horta kabacdi waa kusoo sheeka dhaafay. Markaa uu Dahabshiil qabsaday, ilaan waxaa jira deflation iyo inflation, labaduba marba mid baa imanayay. Wuu fakeray. Waa Maxamed Siciid baa ugu horreeyey. Maxamed Siciid Dahabshiil wuxuu yidhi, war hadday kol sidan tahay, miyaan wax fixida ka qaato oo aan dul saaraba oo dadka lacagtoodii oo dollara siiyo, lacagtii oo dollara miyaan bixiyo?
Anna aan khidmadeeda ku
Khidmadeydana ka dulqaado. 100kii dollarba 10 baan qaadanaya buu ila cid kula tartamaysaa ma jirtee. Waa yahay baa la yidhi. 10% ayuu qaadan jiray, 1000kii dollar 100 buu qaadan jiray.
Service charge.
Service 100kii dollar. Markaasaa ugu horreysay qof Soomaaliya oo lacag dollara gacanta laga geliyo. Dahabshiil baa ugu horreeyey.
Intii hore shil baa la siin jiray.
Ma jiro. Dahabshiil baa ugu horreeyey wax dollar bixiya oo dollarka siiya dadka oo yidhaha waa ka lacagtaadii qabso dollar, ama hoos ha u dhacdo ama kor ha u dhacde, lacagta lagu kaa soo dhiibo.
Nasiibka. Waa taa.
Wataa isaguna khudbadiisa wuu qaatay. Markii suuqa lala soo galay ayuu jabiyey, 5% buu ka dhigay, 4% buu marayay, marmar 3% buu qaadaa iminka Maraykan oo kale 3 ama 2 buu qaadaa gebigeedba khidmadaba. Laakiin waa aamin dee isagu ta kale.
Isagoo safe wixiisa.
Ta kale wuxuu yeeshay asset. Markii Albarakaat la xidhay, dee dadkii lacagtoodii waa kuwii waayey. Berigii Maraykanku xidhi jiray waa kuwii dadku lacagtoodii waayey ee la xanibay. Ee marba in yar la siin jiray, shirkaddu waa khalkhal gashay. Xaajigu marka wuxuu sameeyey, yani dadkaynu ka horreeyaan kuu sheegay, Xaaji Maxamed Siciide. Anu marka xisaabiyaan ugu shaqayn jiray, isagan markaa ugu shaqayn jiray. Lacagta dadku maalintii waxaa la bixin jiray ilaa 7 milyan ayaa lagu bixin jiray Soomaaliya dhexdeeda, 8 milyan ayaa maalin walba laga doonaya oo cash. Lacagta maxaa laygu leeyahay? 8 milyan baa ayaa lagaa doonaya ama 9 maanta mar walba. 10 milyan weyn Hargeysa taallaa buu yidhi oo cash. Haddii Maraykanka iyo Ingiriisku qabsadaan xoolahayga dibadda yaalla, anigu dadku waxoodii waanan u hayaa. Eeg, waa aamin kale. Qofkii maanta Hargeysa jooga ama Burco jooga ama Xamar jooga, haddii caawa la qabsado Dahabshiil dibadda wixiisa oo dhan cash ku filan waa u yaallaa dalka dhexdiisa oo uu ku wasaco, oo uu ku wasaco.
Isku
Marka yani waa sida loo kala maskax weeyahay, sida loo kala bacmuusha loo kala yaqaanay iyo sida ay yani very fantastic.
Very interesting.
Aan meel kale kugu daro, waxaa jira wax la yidhaaho ninka maaliyadda, wasaaradda maaliyadda. De ma jiri jirin wasaaradda maaliyadda waqtiga Ingiriiskana may jirin, dowladii horena may jirin.
Treasurygaa la odhan jiray. Berbere waa khasnada dowladda dee.
Waa khasnada
Treasurygaa la odhan jirayoo Berbere xaruntooda Hargeysa ma ahayn. Ingiriisku xataa markii joogay halkan xaruntii weeyaan, civic centerkaasaa la isugu iman jiray, laakiin treasurygu Berbera, Berberda weeshii dhaqaalaha, waa halkii wax ka soo gelaayeen dowladdu, waxaan soo gelaya cashuurayso iyo waxa ay diraysaa dee dekadaasi ka diraysa. Marka treasurygaa la odhan jiray. Aniguba ninka treasuryga lagu celiyaan jecelo la waa treasurygii, waa hantidii bay inoo hayaa ninkani.
Bashiir, waxaad ka warantaa mar waxaad ka sheekeynaysay mataqaanaa in Burco ay dee Aad iyo aad u camireed.
Camrineed. Nacam.
Oo xitaa aad mar hudhileeda sheegi waad ku celin doontaa.
Nacam.
Oo yani diyaaradaha yimaada.
Nacam.
Waxaad Burco ka sheekay xilliyadaas ay ahayd, yani oo xitaa Hargeysa oo caasimada ay ka beleysnayd.
Way ka way waa runo, anigoo halkan jooga oo Hargeysadan salafkaa yaryar lay diro oo xad yarna lay siiyo ayaa layga diray Burco dollar. Dollar ka soo qaad. Allah yarxamiyo oday loohan jiray Xashaafuur. Anu markaa ma aqaan. U tago gurigaas ugu jiraay, samsanaadkaa u dhiibo, subaxa beritana soo baxo, soo qaad wuxuu kuu soo dhiibo.
Oo dollar ah?
Haa. Yani furishta dadda halkaasaa lagu soo dhiiday oo lay sheegay, waan qaaday. Burcaan tegey, Xashaafuur baa kixi xusir, wuxuu yidhi: "Adeer, gurigayga dad badan baa kusoo degay." Abti buu igu yidhi, "Gurigayga dad badan baa kusoo degay, aan hudheel ku seexiyo." Markii hudheel magaaladaba waa wareegnay, waa buuxaa, waa buuxaa, waa buuxaa. Markaasaa odaygii yidhi: "Ma 62kii hudheel ee magaalada ayay dhabeeyaco buuxisay?" Anu markaa dhabeeca garan maayo. Sababtu waa maxay dhabeecadu? Wuxuu yidhi waa dhamaan halkanoo waxay ka yimaadaan, wuxuu sheegayaa gobollada dhexe.
Adhiilayaala.
Adhiilayaala ayaa dalkaba haysta. 62 bay lahayd, waa dhowr iyo toddobaatankii hudheel oo buuxa. Marka meel sidaa loo camiro oo baacimushirku sidaas.
Waxay ahayd meel mandaqad xoolaha oo dhan isugu yimaadaan.
Hargeysana 40 hudheel bay lahayd.
Xilligaas.
Xilligaa 40 hudheel oo inta badan aan iskaba madhanba ayay lahayd.
buuxinba
Bangigan ganacsigu dee 3 bilood Hargeysuu fadhiyi jiray ama 4 bilood sanadkii, Burcuu fadhiyi jiray.
Burco fadhiyi jiray.
Dee xoolihii baa ka socdaa, wixii dakhligii dowladdu halkan ka soo baxaya.
Waa sidaa weeye.
Marka bangigu lacagta ugu badan ee uu bixiyo Burco dhexdeedu ku bixin jiray.
Bixi jirtaa.
Waa magaalo camiran markaa.
Aad iyo aad.
Oo ka Diyaaradaha Hargeysa iminka diyaaradda lagu oran jiray Aden Airways iyo diyaaraddii lagu oran jiray Alyamda, dee wiigii mar bay iman jirtay.
Dayuuradaha.
Burco laba jeer ama saddex jeer bay iman jirtay. Burco laba ama saddex. Bacmishtar baa la socdaa, dhiilayaashii Yamanta. Waxa la socda shaarishaari, alaabtii kaargo badan baa la keenaya.
Waa sidaas weeye.
Hilib qaydhinna waa laga qaadi jiray.
Waa sidaas weeye.
Hilibka inta la qalo ayaa la saari jiray diyaaradda oo la kafan lagu xidho kafan oo diyaaradda ayaa xataa reeraha la odhan jiray neef baan idiin soo diraya, diyaaradda loo saari jiray, way kaa qaban jirtay.
Waa sidaas.
Meel qabow baa lasii dhigi jiray caadan ayaa la geen jiray hilibka. Labadaa warshadood ee maanta ku yaalla Burco ee labaduba slaughter house-ka ah ee de loogu talagalay hilib inay dhoofiyaan, waa Burco laba ku yaalla.
Hadeer.
Haddeer iminkaanu islahayn hal la bilaabo shaqadoodii, hal la bilaabo beri dhawood ku fikirinayo, suuqiina waanu soo helnay. Ee waxayna kharibay dagaalkii yaraaye bariga ka dhacay ayaa wixii diyaaraddan Kenya ka timaadee kaargooga keenta ayaa doonaysa inta hilibka qaado inay Sanca geyso. Sanca kaargo ay ka soo qaado, Burco ku soo celiso, Burco haddana laga qaado beeyada iyo la geeyo Xamar iyo Nairobi. Adu waa sheeko dheer.
Ha, laakiin de waxaad arkaysaa xilligaa bal hore ee dadku baanu saa ilbaxu ahayn in yani dadku ay Ganacsigu dadka
Walla horumar. Maya, waxaaba kuu soo dhaafay, waxaad ku garanaysaa dee iminka sharaa'igan batroolka horta waqooyiga koonfur kala jaad bay ahaayeen.
Halkaa adaa ku haysta hadeere, waxaan kuu sheegayaa, waa adiga dee dhinacood ka taabato, waxaad tidhi Berma. Hadda Berma hadda Berma waxaa la yihahdaa Myanmar.
Ayaa wax loo dhoofin jiray. Myanmar baa la yidhahaa, haa.
Waa nimankan dee muslimiinta hadda
Muslimiintana laaya, waa Rohingyaha laaya weeyaan.
Rohingya laaya. Xilligaasaynu u diri jirnay adhi.
Baacmishtar lah samayn Uu ka shisheeya, waa fariiske.
oo dee Hindi uu ka sheeyaa. Fariiska wey. Waa cajaayib wey mataqaana.
Cajiib.
Waxaa jiray xilligii Ingiriiska iyo xilligii xorriyadda aynu qaadanay labadaba inay ganacsatadeennu LC uga furnaayeen Jabaan ya Ruushka oo dee Absite iyo Allahu naxariistiye Labaduba waxay laba gaadho oo Jabaan ayay midba ka ahaa agent u ahaa.
Xaaji Miyateyn.
Waxaa kaloo jirtay Ruushka, ma aqaan.
Nacam, de wuxuu ahaa in
Foolgaha.
Foolgaha.
Foolgaha
iyo gawadhada waaweyn waxaa agent u ahaa.
Rabaaqiyaha.
Haa, wuxuu ahaa dee ina berigeeye.
Berigeeyo ahaa.
Berigeeyu ahaa.
Ma garata?
Haa.
Marka yani dad Ganacsa madax bannaan oo mataqaana caalamka la xidhiidha Ayaynu lahayn.
Ka horreeya. Haa, ayaanu hayn. Nacam.
Arrintaas Xamar ba Xamar iyada Ganacsiga noocaasa Talyaani baa haystay.
Taasoo keliya ma Ha, ma jirin. Nacam.
Talyaani.
Caddaan.
Caddaan.
Caddaan baa haystay.
Waxa la wixii business oo weyn oo dhoofis iyo ajidnimo iyo waxa Ilaa Talyaani haystay.
Ilaa beeraha waaweyn. Talyaani baa haystay.
Markii uu Siyaad Barre La wareegay oo uu qarameeyey.
La wareegay. Nacam.
Qarameyntii isagoo caqligiisa waxaa ku jirta waxaad qarameynaysaa Talyaanigii wixii uu lahaa ajaanibka.
Nacam. Nacam.
Laakiin qaramaynta maxaa soo galay? Inuu qarameeyo abisite iyo
Iyo waxaba.
Yani inuu baabi'iyey.
Waa sidaas.
Ila dowladda loo wareegin oo may keenin.
Iyadoo alaabtu may Nacam.
Ejin umay noqon. Isuzuki iyo Nisaankii.
Ma jiro. Ma taasoo keliya maaha.
Haye.
Waxaa laga wakiilahaa iminka labada nin ee ugu horreeyey ee gaadhi private same yeeshay, gaadhiga yar ee cid walba iminka kaxaysata maaragta ee ay wataan dadku. Labadii nin ee ugu horreeyey dee Xaaji Miateyn, Xaaji Miateyn wax loogu bixiyey Miateyn, 200 oo rubadood buu soo siistay gaadhiga. Markaasaa madaxa la qabsaday. 200 buu gaadhi yaroo xun ku soo siistay. Xaaji Miateyn halkuu kula baxay waa halkaa. Jirde Xuseenna 1935 ayuu shirkadda Mobil iyo Total mid garan maaye ee shidaalka Yaman oo dhan keenta, Middle Eastkan hoose oo dhan keenta, ee Soomaali keenta, ee Berbere ka soo dejisay Hargeysa, Jirde Xuseen baa wakiil ahaa. Waxaynu wakiil looga ahaa Total, Mobil, Shell, Cajib, afartaba de reer waqooyiga, reer Somaliland baa ayaa wakiil u ahaa. Marka iyagu shidaalka way keenayaan ilaa Kismaayo, sharaaga privatekaba shidaalka qaybin jiray oo geyn jiray. Waa kuwa kuwa la wareegay Siyaad Barre uu yidhaha shidaalka anaa keenaya. War annaga private oo aanu shidaalku naga kala go'ayne, shidaalkii caalamka oo dhan haysan. De waa kii Som Petroleumka sameeyey ee marna la waayi jiray petroolka, marna uu xidhmi jiray.
Monopoly noqday.
Gaadhiga Nissanka ee aad u baahato adoo Xamar jooga, intaad timaadaad halkan iminka inaga dambaysa afooqan Abusita maaragta, Abusita gaadhigii brand new oo zero mileage oo Isuzu baa saa hortaagan. Halka ku xigtaana waa Abuso, waxa weeyaan 200. Gaadhigii Nissanka hayoo cusub oo zero mileage baa hortaagan, zero mileage hadda oo Jabaan laga keenay.
Warshadii toos
Warshadii toos uga yimi ayaa saa u hortaagan, waa Hargeysa dhexdeeda. Halkanaad imanaysaa, lacagtii baad dhigaysaa ama haftaa lagu iibsan jiray. Can you imagine Ingiriiskii oo jooga iyo markii uu inaga tagay dowladdii lixdameeyadii, guri Hargeysa ma ku leeday, gurigaad waraaqa u dhiibaysaa, gaadhigaa lagu siinaya, aad kaxaysanaysa Isuzu oo dhan oo Jabuuti u baxaya ayaa lagu siinaya.
Haftaad ku bixinaysaa.
Haftaad ku bixinaysaa. Waa waxa markii dambe
Waxa uu waalay dowladda kacaanka ahayd, waxay waashay waxaasay ahayd.
Baac mushtarkii bay waashay.
Yacni reer waqooyi kama soo kabanba.
Shirka Xuseen oo keliya maahaan, cid soo kabatayba waa yarta, cid ka soo kabatayba way yartahay dhaawaca gaadhay.
Dhaawacaana lagu qaarna waxay odhanayaan ugu talagalay, laakiin anigu waxaan umaleynayaan dhaawaca loogu talagalay.
Waa dhaawaca.
Inkastoo markaad go'aan qaadanayso Markaad go'aan qaadanayso waa inaad dee Khasaare eegtaa.
Hanti wadaag buu islahaaye. Khasaaraheedana eegtaa. Waa inaad labada dhinacba ka eegtaa. Ma eegin. Maya, waxaa cajiib wallahi, waxay ahayd markay kule Hargeysa waa qurux badneed. Dee udgoonna magaalada ugu udgoon bad. Can you imagine suuqa bartigiisa strawberry baa ka bixi jiray, bahalkan beeriga leh adduunka ugu qaalisan.
Strawberry.
Lama goosan jirin, wada dhir bay ahayd. Takrada meelaha qaarkood Hargeysa lama dhisi jirin. Iminka halkan wasaaradda macdanta maaragtay, laami ilaa laami, the park bay ahayd, parks badan bay Hargeysa lahayd, parks in lagu nasto ee Hargeysa parks miiran bay ahaan jirtay.
Wadada laamiga madaxtooyada hormartay ilaa ta dhakhtarka dibadiisa martay.
Dhankana park bay ahayd, dhankana park. Hargeysa 110 park bay lahayd oo intaad iska tagto iska meelaha lagu nasto, jardiinooyinka reexama ku yidhahan jardiinooyinka iyo Hargeysa wada jardiinaya Oo dhir lagu beeray oo udgoon oo dadkuba nafisay.
Park waxa weeye meelaha Lagu nasto, oo wada dhira.
Waxa weeyaan, for example, iminka halkan daadku markuu daadku soo rogmado, had iyo jeer meelo badan baa xidhmaa. Hargeysa ma lahaan jirin, waxay lahaan jirtay shan meelood oo floodingka buuraha markay kasoo dego roobku Celiso.
Biyuhu marayaan.
The dams bay lahaan jirtay waaweyn, Ingiriisku ugu talagalay biyuhu inay ku dhacaan. Markay buuxsamaanna in yar bay ka bixi jireen oo waxay tegi jireen. Waa kaa daami. Daami halkaa iminka Guuleed Hotel yahay ee mid ku yaalay halkaa Burta Jinka baa loohan jiray, midna waa ka Qurac Dheer halkan ku yaala airportka waddada.
Waa saa wey.
Waa dhaamam waaweyn oo biyuhu Biyahaasna waa dhaam oo hadhow baa la isticmaalaya, beeraha ayaa lagu waraabinaya.
Daad ku hakanayaan.
Meelihii baa la degay oo meelihii biyuhu soo mari jireen baa la degay.
Oo la awday.
Waxaa jiray drainage-ka dhakhtarka labadiisa geesoodba drainage baa mari jiray, biyuhu maraano dhulka hoos dhexa oo maxkamadaha agtooda samaad arag.
Ay ay.
Waxaa jiri jiray halkan Indian Lineka mid baa mari jiray, shacabka sare mid baa mari jiray. Warbi roobka ugu weyn baa dihi jirayoo daad dambe laguma arki jirin maraayo.
Waxaa dadka qaadaya.
Waxaa dadka iminka qaadaya.
Waxaad ka warartaa.
Waliba waa isbedeleen, waa maxaa dhacay?
Waxaad ka wartaa qodob baad mar hore sheegtaa tii mataqaanaa magaalada tan waxay hibo u lahayd iyo dhaqan.
Hay, fanka iyo fanka.
Fanka ya dee waa wata la yidhahdaa
Haddaad qoladeeda reer Hargeysana aragto, marmar baa dhaga suuqa socon ayaad hays maqlaysaa, ama Maxamed Mooge qaadayo ama Maxamed Yuusuf qaadayo ama badanaaba dhagahan u yara raaricinaayo. Midhaha de cajiiba. Magaalooyinka maanta Soomaalidu degto, Hargeysa horta waxa la hoyga fanka. Fan Hargeysa ka tegi maayo, wax walba ha la sameeyo.
Iyadaa laga
Hargeysa qofkii soo degay ama fanka waxaad moodaa inuu gelayo oo heesaha lagu waa la hees ma eeg, heesaha marka lagu leeyahay waa saddex: mar musigaa la eega, marna codkaa la eega, midhaha la dhuuxi jiray. Cilmi bay ku fadhiday, cilmi baa Haysuun xikmad bay lahayd.
Xikmad.
Xikmaddaasaa la dhegeysan jiray riwaayadaha. Dee halkana beerta xorriyadda iyo xaafadaha berigii hore waxaa lagu dhigi jiray halkaa tiyaatarka oo iminka uu yahay. Waxaa lagu dhigi dhowr iyo lixdankii Cayeesh oday la yidhaha Caraba, Carabtii baa Hargeysa ku badnaa, Turkiga iyo Hindida iyo meesha ajaanibka aad ugu badnaa. Meel Cayeesh la yidhaaha oo Ina Cayeesh geerishkiisa ayaa de riwaayadaha lagu dhigi jiray.
Ina Cayeesh.
Shanta galabnimo baa la geli jiray, beri dambe habeenkii laga dhigay. By the way, Hargeysaan hadda sheer jecelahay inaan sharaxe. Hargeysa shan laabareeri bay lahayd, shan laabareeri oo waaweyn.
Maktabadood.
Maktabado waaweyn oo annagoo 6 jira ah ayaa bugaagtaanu ka soo qaadan jirnay. Markaasaa naag Maraykanka odhanaysaa, kelmad ma kugu adkaatay? Halkan iminka baarlamanku yahay, baarlamanku dee librariga Ingiriiska ahayd, qunsuliyadda Ingiriiska ahayd, librariga Ingiriiska.
Ma Maraykanka mise Ingiriiska?
Ingiriiska waa halka iminka baarlamanku degan yahay. Ka Maraykanku markaad iyada ka dhaqaaqdee
Waxaa ka soo horjeeda.
Fish and Steak meel la yidhaahdo areada halkaasina waxay qunsuliyadda Maraykanka oo librariga ugu weyn bay ahayd. Halkaa baarlamanka ah ee Ingiriiska halka ka soo horjeeda waxay librariga Masaarida.
Masaarida ahayd. Waa saddex.
Masaaridu library kale lahayd oo halkana halkan dhinaca Yeesh Ayaa library idaacadda, waddadii hore idaacadda ee dhankan librarigaasay lahayd.
Idaacadda.
Librariga dambe Ruushku markuu inoo yimi ayuu shacabka isna ka furay mid shacabka badanaaba bugaagta shuuciga iyo intaba bugaag baanu ka soo qaadan jiray. Dadkan marka lagu leeyahay hore waxbay qori karaan marka lagu leeyahay, dee bugaag baa la akhriyi jiray, markaasaa lagu shariixi jiray, markaasaa lagu oran jiray maxaa kugu adag halkan. Ingiriis baa nala hadli, af Ingiriis baa lagu hadli jiray. Maraykan saad lagu odhaya ka soo qor buuggii aad akhriday, wax ka soo qor. Saad af Ingiriis adigoo gabigaagu 12 jira ayaad wax ka qori jirtay oo lagu sharaxaya oo niyo waxay ahayd Hargeysa maxbuuba, anu magaalooyinka kala garan maayo, maxbuuba ahaa jirtay. Markaan ku leeyahay
Waxaa meesha boqorro ka ah ganacsatada.
Ganacsatada boqorro ka ahayd.
Waddanka.
Marka Ingiriisku joogay iyo intii ka dambeysay dowladihii hore kacaanka ka horreeyeyba, ninka ganacsiga waa laga dambeyn jiray.
Waa laga dambeyn jiray.
Ganacsigu cashuur buu bixinaya, cashuur. Marka waxa dhacday baan u malaynaa inay ahayd 1957, 1958, haddaan example ku siiyo. Treasurygu waa kan Berbere, Berbere xafiisku. Hindi baa haysan jiray, Hindi. Hindigu isagaa customka haysta. Horta waxaan lagu yidhaha iminka soo baxay may jiri jirin ilaa beri dhaweed, may hebel baa dekada haysta lama maqli jirin. Customkaa Berbere xukumi jiray. Waxaa la odhan jiray customka yaa haysta Berbere, ninka dekada haysta inuu xaadxaadho yaraha hagaajiye maahan, shaqo kaleba muulmuu lahayn. Waxaa jiri jiray waxa la yidhaaho howlaha maraakiibta. Wixii markab soo gelaya howlaha maraakiibta ku shaqalaya waa wakaalad. Customkuna isaga wixii cashuur iyo lacag meeshaa maraysa isagaa ku shaqa lahaa. Dekada ninka jooga xaadhisteeda iyo bal in markabka waxyeelo iyo meel jabtay iyo waxba shaqaba buu haynba.
Haddii meel jabtay iyo Waa sidaa.
Maantana waa tan la odhan iyo haysta dekadu baad maqlaysaa.
Haystaa.
Waaye markab weyn baa soo xidhay, oday Xashiish la yidhaha markabka lahaa, beriis iyo daqiiq baa saaran. Shantii galabnimo soo xidhay. Markaasaa Hindigii oo meesha joogay customkaba haysay ayaa yidhi waqtigii shaqadu waa dhammaatay, waa dhacday waqtigii shaqadu.
Saacaddii waa dhacday.
Saacaddu waa dhacday. Markaasuu yidhi aniga igama dhicine, haddan beriiska raraya caawe, iga ii deji cashuurtiina. Jeeg intuu qoray, waa tan manafaysteeda, cashuurta waan garanaya intay noqonayso, waa tan qaado, intaasoo dhaalar bay noqonaysaa, i qaado. Markaasuu Hindigu yidhi may war ruuxaya.
Saacaddu waa dhacday.
Saacaddu waa dhacday. Markaasuu yidhi ma aniga igama dhicin buu yidhi.
Xashina wuxuu ahaa nin kulul buu ahaa.
Nin yara kuloo sharaarad yara leh.
Sharaar lahaa.
Adigu gacan buu qaadayoo Hindigii buu ku dhuftay.
Waaye.
Sankuu ku dhuftay oo dhiig baa ka soo daatay.
Subxaan Allah.
Hindi bal dhiig arkay, maxaad u malaynaysaa?
Ayay u barar.
Hindigii laanloobarkii buu ka haystay Hargeysa oo saabkii ninkii Ingiriiska Somaliland Protectorate buu xukumayay oo halkan shacabka fadhiyo ayuu u soo cararay. Xashiishna wuu ogaaday inuu hindigii u tagayo ninka Ingiriiska haystay, ninkii Somaliland haystay.
Isna laaloorkiisa ku soo
Laanloobarkii buu soo rakaxaystay, wuu ka daba yimi. Labadood baa soo tartamayoo goor dambe habeenkii baa loo yimi halkan oo waa la ciidageliyey shacabka. Labadaba waa la sii dayay, saabkii baa loo tegey ninkii meesha haystay Ingiriiska. Hindigii baa hadlay.
Ninkaas waa saas.
Wuxuu yidhi ninkaa dhiigga hayso iskama maydhin, waxaa igu yaallay dhiig iga daatay, shaarka ayaa dhiigga ku ba'ay, ninkaasaa igu dhuftay. Marka ninkan horena wuu ii rabishay. War maxaa dhacay buu yidhi Xashiishe. Wuxuu yidhi ii cashuur baan ku yidhi, waana kan jeegii aan u qoray, manafisadu waa tan.
Cashuurtu waa tan.
Cashuurtii waa tan, iga qaba baan caawa rarayaa oo ilaa Ogaadeenaya, ilaa Xamar geynaya raashinkeeda, meel walba Hargeysa iyo inta kashaysa geynaya. Wuu igu diiday buu yidhi. Hindigii buu amray markaa ninka Ingiriiska ah, wuxuu yidhi hadda hadda bax, tegi maysid gurigaagii, hadda hadda xamaalintii u yeedho, markabkaa la dejiyo, kala qaata. War miyaadan ogeyn mushaharka aan bixiyo, aan adiga iyo dadka kala siiyo, inaan tujaartan Jirde Xuseen iyo Xashiisha idinka qaadan lacagta? Anugu ma Ingiriiskaa lacag ka keenaa buu yidhi.
Ragga
Lacagtan aan civil dadkan civil centerka maxaan rahaa servantska oo dhan aan siiyo, dee cashuurta nimankan tujaarta ay bixiyo. Tujaarta marka waxay ka muuqatay in la qadarin jiray oo laga dambeyn jiray.
Waa boqorro weeye.
Waa boqorro dalka dhaqaalay keenayaan.
Marka waa in la waa in loo shaqeeyaa.
Oo shaqaale shaqay abuuraya. Waa in loo shaqeeyaa.
Oo loo xaq dhowraa.
Oo loo xaq dhowra. Iminkana waxa lagu leeyahay taajir baa na qabsaday. Taajirtu wuxuu u baahan yahay regulation in loo sameeyo, rules uu raaciyo, regulation loo sameeyo. Laakiin tujaartu shaqay abuur bay leeyihiin, dhaqaaley bay kor u qaadaya. Waa in waxaasoo dhan lagu tixgeliyo. 50 baabuur buu habeenkii raray, 50 iyo 60 baabuur ayaa la raray. Marka waxay ku caddaynaysaa inay tujaartu weligoodba qiimo ku lahayd gobolladan waqooyiga, inay qiimo weyn ku lahayd waay.
Waxaanu ilownay markaa yani in markii hore xoolaha dadka laga amaahan jiray.
Nacam.
Ya.
Hay.
Laakiin gadaalay dhacday in mataqaan lacagta
Cash la siiyo. Taa qudheeda hayo marka xoolaha intan aanay dowladdu LC-ga ku furin ee dee lacagta aan la siinin, dadkan ariga dhoofiya waxa ay dadka way ka amaan jireen ariga.
Ariga waa ka amaan jireen.
Wax yar baa la siin jiray. Ariga marka lasoo iibiyo ayaa lacagta la siin jiray.
ayaa lacagta la
Waa sidii shaarshaari alaabta intay soo gashato markay iibiso dadka siin jirtay.
dadka siin jirtay.
Dadka marka lasoo iibiyo ariga la siin jiray lacagta. Iyadoo sidii iskaga socoto dadka wax yar la siiyo ayaa Ilaahay soo diray nin Indho Deere la yidhaaho. Wuxuu yidhi kaash u qaata iyo raashin, adhigaba iga iibiyo, waxba aniga igu lahaan maysa.
Waxba laygu lahaan maayo.
Waxbaba laygu lahaan maayo. Marka
Kii bariis u baahan iyo sokorna bakhaarkaa ka qaato.
Bakhaarkaa ka qaado.
Kii kaash u baahan kaash Waxba isma lihin.
Daaqadaa ka qaado. Anigu neefkaaga adna igu soo wareeji. Waxbaba layskuma lahaba.
Taas u dheeda cajaa'ib.
Waxaa cajiib cajiib weeyaan.
Aad iyo aad.
Halkiiba waxuba ku kala tegey. Raashinkii baa marka waxaa loo rarayaa dee bari guntii iyo galbeed guntii iyo koonfur gunteed way saystaan baabuurta. Ina Deere inoo adhiga inoo geeyo, inooga soo iibiya, raashinkana inooga soo iibiya. Nin cajiib oo
Hal ciladaa dhacday ee muxuu ahay Bashiir?
Nacam.
Markii hore waxaad moodaa inay kala xadiisnayd ganacsigu oo uu dee wholesaler iyo ay kala jireen.
Waaye. Iyo retailer
Iminka sheekaas Waa isku
Ma jiro. Imika waa anigaa ku leeyahay rules iyo regulation haddii la sameeyo, ninku alaabta wuu keeni jiray laakiin ma tafaariiqin jirin. Isagu ma tafaariiqin jirin. Haddii uu tafaariiqeeyana qiimaha uu ka siinayo suuqa qofka caadiga ah shilin hoos oogama dhigi jirin. Haddii uu tafaariiqeynayo qiimaha uu suuqa laga siinayo dukaanka isagu ka iibiyey iyo isagu qiimay ku iibin jireen.
Ninka dukaanka ku
Laakiin inta badan mabay tafaariiqin jirin, way wareejin jireen.
Laba laysan bay kala ahaayeen.
Laba laysan bay kala, retailer iyo wholesaler ayaa ahaayeen. Taasaa u baahan iminka. Waa maxay ninkan taajirka intuu waxa soo rogay isagii baabuurkii buu leeyahay oo isagaa wholesalera oo isagii baa retailera oo isagiiba kaaga daran reerkooduu meeshaba ku koobayaayo. Berigaa ma jiri jirin qabiilka yara hoose qofkii shaqaysanaya ayaa wax loo dirin jiray.
Wax loo dirin
Iminka waxaad moodaa bal dukaamada qaarkood gal, afarta waa ilmaadeen meesha jooga. Warda ma ragga mooda yaqaanin baa.
Horumar la sameeyo.
Qofkan aad wuxuu dareersa weli waxaan yaqaanaa oo de horumar kuu keena oo iibka yaqaana. Even haddii uu retailer yahay oo kaa iibsado, dee nin xoolaha socodsiinayo waa inuu ahaadaa. Ma aha midaad ilmaadeertiin u dhiibo, maxaad ka faa'iiday?
Kunaas nuuji. Waad kacaysaa dee.
Waxaas ma jira. Marka waxa weeye xooluhii waxaa la yidhaahaa laba sharikadood ayaa dakhli soo geliyey, saddex sharikadood ayaa dakhli dalka keenay. Eeg dadka LC-ga marka dollar baa baxaya, Haddii aad sida wax dibadda ka iibsato, dollar baa baxay. Laakiin qofka dollarka soo xereeyey, saddex shirkadood weliba intii burburkii dhacay, saddex shirkadood baa loo yani abaal inagu le inaynu abaal gudno. Daallo Airline. Daallo Airline waa diyaaradda keliya localka ah intaad lacagta ka iibsato dee halkan aad ka siinaysay waxa Soomaaliga intay kaaga qaadato, shaqaalaha waa halkan ahaa, xaruntu halkan ahayd ee dee localka ahayd Daallo Airline. Haddii kale Ethiopian Airline oo dollar kaa qaadaysa aad raaci lahayd. Dahabshiil oo dollar kuu soo xereeyey, aduu ma dolar miyaad isagu kaama qaadin, laakiin wuu kuu soo xereeyey. Indho deeroo xoolo intuu kaa iibsaday, bariis aan adigu neefkeennii ah dollar raashinkeena gagama bixin. Wax dollar aynu ku soo iibsanay raashinkani ma jiro.
Neefkaaga adkee.
Neefkeennii baanu ku soo iibsanay wixii cuntadeennii oo dhan. Bal eeg saddexda.
Iyo lacag booli waa kee.
Saddexduba waxay inoo keenaan mahan, waxba dalka kamay qaadin. Laakiin bal tujaarta kale u fiirsadee, doolarkii ba urursanayaan oo iyagiiba.
Ka waran Bashiir, oo iminka mushkiladda jirta ee dalka haysta waxaa ka mid ah yani in maanta doolarkii uu qaadkii galay.
Subxaan Allah, subxaan Allah.
Oo maanta ninkii qaadka iibinayey oo dee wixii Etoobiya qaadkeedii dee lagu leeyahay doolar ku iibso bahalka halkaas Halkaa tala miyaanay ka laabnayn?
Waa waxa weeyaan. Talo Weyn baa halkaas u baahantay.
Waay.
Horta Etoobiya qaadka weligeed ba inoo keeni jirtay, inkastoo maanta uu aada ugu badan yahay, laakiin lacagta birta bay qaadan jirtay. Marka aanu lacagta siinayno qaadlayaashu waa qaadan jireen weligoodba lacagta, laakiin dollar ma qaadan jirin, bir. Lacag buu kuu dhiibaya qaadluhu. Markuu lacagta qaadka la iibiyo ayaa adigoo bakhaar haystuu ku dhiibay, wuxuu ku leeyahay ii bedelo, lacag kale igu sii. Waayahay baad odhanaysaa. Lacagta Soomaaliga markuu noo keeno, lacagta dollar baanu ku bedeli jirnay. Dollar ma ku bedelnay? Diyaaradda Jabuuti maanta qabanaysa daily ba diyaaradda Burco iman jirtay iyo Hargeysa, Jabuuti Airline ama diyaaradda Butafia la odhan jiray baa iman jirtay. Diyaaraddii baa dollarka saaraysaayoo birta oo ku jaban jaban Jabuuti oo lagaa siinayo 800, berigaa Etoobiya dhexdeeda 600 bay ka ahayd. Jabuutina 850 baa boqolka dollar ahaa. 850 baad soo xisa ayaad soo xereynaysa. Qaadlaha boqolkii dollar waxaad ku siinaysaa 650, 200 oo bir baa faa'iidi jirtay. Haddaba laeg, birtan Jabuuti ka timi ayaanu siin jirnay. Marka waxba suuqana way taallay birtu oo aad ba Etoobiya aynu tii markii la joojiyey la yidhi dollar ha lagu soo xereeyo, dee maanta waxa ugu badan dollarkeena uu ku baxa waa qaad. Waxay ahayd dowladdu inay de la heshiiso dowladda Etoobiya oo maalintii 500,000 oo dollar baa baxaaye, dee aynu inaguna wax ka iibino, kalluun ha noqoto, milix ha noqoto, wuxuun ha wax.
Miyaan mid kale la samayn karayninoo?
Hay.
Innaga mataqaanaa markaynu wax soo iibsanayna innagii baa doonana. Markaynu wax iibgeynna innagii baa geynaa.
Inagii baa geynana.
Dee mayaan marna adiga lagu imanaynin?
Haddii aad xarumaha samayso oo lagu imanaya.
Eeg, dhegeyso.
Ah, exactly.
Ariga Yeman baynu geynaa mase laynoo jaakidhaa.
Ah, laynoo jaakiraa.
LC maahe.
Waa caynkaas.
Jaadkii beerihii Etoobiyaanu tegaynaa.
Ayaanu ugu tegaynaa.
Markaasaa dee nin aad beertiisa ugu tagtay siduu doona kula macaamili karaya.
Waa caynkaa. Horta waa waxyaabahan imika soo kordhay.
Yani inkastoo Inkastaynu caqliyad ganacsi leenahay, haddana halkaa waynu ku daciifnahay.
Xumaan keliya maaha. Waa mushkilad.
Maanta nin beeraya caleen iibinaya soo go'day Miyuu haysan karaya?
Soo go'day. May, waa ka gubanaysaa.
Waa inuu keenaa cidda ka cunaysa u keenaa.
Waa inuu keena.
Hargeysa haddii qaadkii lagu keenana waad dhigteed garayn kartaa, bir baad qaadanaysaa, haddii kale la noqo.
Haddii kale iskala noqo oo waxa gubanayeen.
Wax gubanaya.
Waa shilinka Kenya. Eeg, Kenya berigaa way naga wanaagsan sawaaxiligu. Ma arki jirtay Xamar? Xamar ma joogi jirtay? Ceelgaabta ma tegi jirtay? Marmar waxaa soo istaagi jiray wax qurmuun qurmuuna sanka la qabsan jiray, gawaadhi raran oo sanka dadku soo qabsan jiray. Wuxuu ahaa shark meat, sharkan badda ku jira hilibkiisa oo maalax laga soo dhigay.
Oo la oo la qalajiyey.
Shilimooyinka Xamar haddaad gasho, bahal yar bay cuni jireen reer Xamarku inta filimka daawanayaan oo hortiisana lagu iibin jiray. Dee shark meat maalix buu ahaa, maalix, hilibka libaaxa badda oo ayay cuni jireen.
Libax badaadka.
Biyo badan baad cabisaa, laakiin carruurtu waa ku weynaatay iyo dadkuba. Suugaa laga sameeyaa shark finka. Anigu waxaanu iibin jirnay libaaxa bahalka finkan garbihiisa, inta kalena waynu tuurnaa. Ilaa imika badda marka laga soo qabto libaaxa inta hareeraha laga gooyaa la tuuraa, lama tuuri jirin.
Waa la tuuraya. Waa la qalajinaya.
Waa la qalajinayay. Marka la qalajiyo gawaadhidaa soo qaadi jirtay Kenya inta Berbere ee gaadhi ka qaadaya, Boosaaso ka soo qaadaya.
Ceelgaabtay soo istaagi jireen ilaa 20 gaadhi oo ayna tareelayaal oo sida Kenya qaban jireen, xuduudda Kenya.
Ay. Ay.
Xuduudda Kenya lagu wareejinayo shaah madow ayaa laynooga soo qaaday. Shaaha madow ee dalka Soomaaliya oo dhan lagu cabo.
Shaarkaas
Shaarka miidkaasaa lagu bedelan jiray. Shilin nagama bixi jirin shaah madow. Waxyaabahan iminka la doonayo in lagu noqdo weeyaan. Oo kalluunka wuu ku yari Kenya iyadoo leh xeeb wuu ku yariyey kalluunku. Waa loo iibgeyn karaa. Ethiopia waa loo
Ganacsateenu waa inay caqli la timaadaa.
Waa inay wax keenaan.
Oo waliba jaadkaana
Wax jaadkaa waa in horta lacagtaa badana baxaysaa.
Dhiigbax weeye lacagtaas.
Wallahi waa dhiigbax, waa dhiigbax weeyaan. Lacagta halkaas saasaa loo eegaayo.
Waa dhiigbax weeye.
Sida marka gaadhi iminka Wajaale qaba.
Doolarku miyuu noo baxaa? Sidee loo weydiistaa?
Subxaan Allah. Haa, wayna dollar baynu weydiisaa.
In la weydiisto maa
Ama waa inaan wax ku bedelanaa. Ama waa in dollarka wax laga qabtaa oo la yidhaha ma soconayso. Maya, khayr bay noqonaysaa.
Aad iyo aad baad marsan tahay, Bashiir.
Waay, Adaa mudan.
Mar labaad.
Insha Allah khayr.